الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: المعضل. Waxaan soo bilownay oon ku dhex jiray khabarka ama xadiidka marka la qaybiyo laba ictibaar, xagga qabuulka iyo raddiga. Qabuulkii waan ka soo baxnay, waxaan maraynay khabarka markuu yahay marduud, mid la radiyo oon la aqbalaynin markuu yahay. Saddex qaybood ayuu u qeybiyey musanifka: daciif oo macnaha guud ah, iyo almarduudu bisababi saqdi araawi min alisnaadi, in xadiidkii la radiyo sababtuna ay tahay in sanadkii iyo silsiladii xad sanadka uu qof ka maqan yahay daraaddeed, iyo in khabarkii ama xadiidkii la radiyo bisababi dacni raawi, raawiga laftirkiisabaa lagu dhegan yahay oo la dacniyey. Labadaas u qeybsamaya raddiga. Haddaba qeybta koobaad, qeybta daciifkeed markaan ka soo baxno, waa macno guud weeyaane. Almarduudu bisababi isqaadi raawin min alisnaadi aw suquudi raawi min alisnaad, in sanadka uu qof ka dhaco ayaa soo bilowday saaka. Saqdigaasna waxaa loo qeybiyey laba qeybood: saqdun daahir wa saqdun khafiyun. Mid iskaba muuqdaba oo aan la garan waayeyninba, oo sababtuna ay tahay loo garan waayeynin u muuqdo raawiga qofka uu ka warinayo isku casriba maynan ahayn, ama isku casri bay ahaayeene mayna kulmin. Waxaana lagu ogaaday taariikhda nin walba oo wax warinaya iyo qofku ka warinayo. Waxaa la ogaaday waktigay dhasheen, dhimashadoodii, rixladoodii, wadamadii ay kala deganaayeen baa la ogaaday. Saqdi daahir baa la yihahdaa. Saqdigaa daahirkaa afar shay ayaa soo hoosgala. Muxuu ahaa qeybta koobaad? Almucallaq, waa sanadka awalkiisoo la gooyo, alxadfu wa xadfu mubtada'i sanadi. Waxaa ku xigay qeybta dhanka kale ka jirta oo ah almursal, waa sanadka aakhirkiisa oo la xadfo xagga saxaabiga. Qeybta labaad waxay saddexaad waxay ahayd almucdal. Qeybta afaraadna waxaa la yidhaahdaa almunqadic. Afartaas saqdi bay isku yihiin. Sanadkii baa go'ay, laakiin saqdigooda afartuba waa daahir. Sababu duhuurkana waan sheegnay. Waxaa jirta saqdi khafi, qarsoon, oo culummada a'imat almuxadithiin, ala'ima alxudaaq almutqiniina min almuxadithiin, ragga muxadithiinta ee aada wax u sugaa bes ay garanayaan. Waxaa la dhahaa saqdun khafi baa la yihahdaa. Laba qaybood bes u qaybsamaa kaasagu. Labada qayboodna waxaa la yihahdaa almudallas walmursal alkhafi. Lixdaas markii la isku daro waxaa la isku yidhaahdaa alisqaat aw saqd almarduudu bisababi saqdin baa la isku dhahaa. Xadiid la radiyey sababtuna ay tahay sanadkii baa wax ka maqan yahay. Maxaa la waayey? Lixdaasba waa daciif. Sababtu maxay tahay? Maxaa la waayey? Shuruuddii qabuulka mid kamida la waayey oo ah itisaalu sanad baa la waayey. Inuu xadiidkii mutasil yahay soo shardi ma ahayn. Haddii saqdi uu dhaco meesha wax ka maqan yahay, ma itisaal baa jira? Oo kuwa lixda marka waxaa loo diiday bisababi faqdi shardin asaasi min shuruudi sixa, wahuwa itisaal sanad ayaa la waayey. Intaa markaa dhamayna kadib waxaan geli doonaa almarduudu bisababi dacni raawi, raawi oo la duray naftirkiisa la haystaa. Waan arki doonaa 10 dacnigan u qaybsamaayo. Marka qeybtii saddexaad ee ku saabsaneed midka saqdiga ee daahirka ah, almucdal wey. Tacriifuhu luqatan isma ismi, luqatan huwa ismu mafcuulin wey, ismu mafcuul wey. Min acdalahu baa laga keenay, waa noojiyey, bimacnaa acyaah, waa noojiyey. Alciyu wax inuu noogo ama uu daalo ama uu jirado intaba waa la yihahda. Jirada, maradka iyo daalidda iyo noogidda intaba waa la dhahaa, waa luqada. Lakin waxaan ujeedna waa kan istilaaxa wey. Istilaaxan maa saqada huwa maa saqada.
Mucdal waxaa la yidhahdaa maa ay ladii xadiidka uu saqada dhacay min isnaadihi sanadkiisa xaggiisa ithnaani laba raawi iyo fa akharu ka badan cala atawaali xiriir dusheed, ayagoo xiriira laba raawi horta waa shardi iyo ka badan. Waxaa baxay hal raawi hadduu dhaco mucdal lama yidhaahdo. Waxa dhacay waa labo iyo ka badan. Shardiga labaadna waa inay labadaasi dhacay ee sanad ka maqan ama ka badan inay xiriiraan oo isku xigaan baa shardi ah. Ama awalka ha ka go'o, ama aakhirka ha ka go'o, ama dhexda ha ka go'o, laba raawi iyo ka badan oo isku xiga umaad fiirsan adiga, taan baad fiirsan. Sanadka waxaa dhacay laba raawi iyo ka badan ayaa dhacay oo isku xiga, laakiin isku xiga, leanna markii laba raawi la yihahdo maxaa baxay? Hal raawi baa ayaa baxay sooma? Hal raawi hadduu dhaco ma waxaa la dhahaa mucdal? Mucdal lama yidhaahdo, maxaa yeele laba raawi baa la rabay. Laba iyo ka badan baa dhacay laakiin iskuma xigaan, baatel baatel waay. Hal hore mid baa ka maqan, akhir mid baa ka maqan, ma mucdal baa la dhihi? Mucdal lama yihahdo, liannahu cala tawaali baa la waayey. Tacriifka sidiisaba wuxuu leeyahay ixtiraaz, waxa la yihahdo ixtiraaz, wax buu saarayaa, waxa uu saaraya annaga nama khuseeyo. Marka waxa uu saaraya tacriifka nama khuseeyo, waxaana khuseeyo waxaa weeyaan tacriifka jaamica ee maanica ah. Midkaas way midka u socono. Muxuu yahay? Maa saqada min isnaadihi ithnaani, labaa dhacday iyo faakharu ka badan cala tawaali xiriir dusheed. Mithaaluhu maa rawaahu alxaakimu, xaakim wuxuu wariyey, xaakim Nasaburi, fi macrifati culuumi alxadiid, kitaabka uu leeyahay la yihahdo macrifati culuumi alxadiid, bisanadihi buu ku wariyey, sanadkiisii buu soo tiriyey, soo waday ilaa uu ka soo gaaray ila alqacnabiyi uu ka soo gaaro, can Malik uu ka warinayo Qacnabina. Qacnabi Cabdullahi bnu Maslama la yihahda, Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin buu ka wariyey, anahu Maaligna balagahu waxaa soo gaaray ana Abaa Hurayrata qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi lilmamluuki waxaa u sugnaaday addoonkii lalahaa dacaamuhu cunto siintiisa iyo wa kiswatu aradbixintiisa bilmacruufi si quruxsan, si wanaagsan in loo cunto siiyo, loo aradbixiyo yaa addoonka la iska rabaa. Walaa yukalafu inaan lagu kalifina waa laazima iyaduna min alcamali shaqada uu qabanayo ilaa maa yudiiqu wuxuu kara waxaan ka ahayn. Xadiidkaasuu soo arooriyey min dariiqi alqacnabiyi can Malikin balaaqan, balaaqaatu Malik baa la yidhaha, balaqahu. Marka hadduu ku dhaho Malik balaqahu, warba waa war soo gaaray ee isaga uunan toos u warinin. Qaala alxaakim wuxuu yihi haada xadiidkani mucdalun, mucdal wey, can Maalikin baa laga wariyey, acdalahu Maalik baa icdaalkaa la yimid haakada sidan fi lmuwada, sidanuu ku wariyay isagoo mucdala kitaabkiisa muwada ah ayuu sidan wixii mucdalka kusoo wariyey. Maxaa yeelay wuxuu iska yidhi Maalik markay arrinta soo gaadhay balaqahu ana Abaa Hurayra, Abu Hurayra iyo Malikna isma soo gaarin, ilaa Maalik wuxuu ahaa taabicu taabici buu ahaa ugu yaraan. Marka isagii Abu Hurayra qof baa udhexeeya, laakiin sanadkan labaa udhexaysa. Acdalahu haakada waxaa sidaa isaga u icdaaliyey oo mucdalkaa ku wariyey fi lmuwada, Maalik baa muwada kusoo wariyey. Fa hada alxadiidu mucdalun waa mucdal. See mucdal ku yahay sheekh? Wuxuu ku yihi liannahu saqada minhu waxaa dhacay ithnaani laba raawi oo mutawaaliyaan xiriira bayna Maalikin, Maalik iyo waxay fadhiyaan wa Abi Hurayra udhexeeyaan. Waqad carafnaa waxaan garanay anahu saqada minhu ithnaan in laba raawi ay dhaceen mutawaaliyaana xiriirta min riwaayati alxadiidi, xadiidka werintiisaan ku garanay khaarij almuwada, muwada khaarijkiisa aan warinay, haakadaa sidanana ku warinay can Malikin can Moxamed bn Cajlaan can abihi can Abi Hurayra. Khaarij lmuwada kutubti kale laga helay kitabka xadiidku waa saxiix wey. Khaarij muwada waxaa la helay in Maalik uu ka warinayo Moxamed ibnu Cajlaan Almadani, Muxamedna aabihii Cajlaan buu ka warinaya, Cajlaankaas Abu Hurayre ka warinaya. Marka bayna abi Malikin wa Abi Hurayra meeqa ku jirta? Laba nin, Maxamed iyo Cajlaan, labadaasaa ku jirta, soo maarti? Maalik marka markuu muwada'iisa warinayey wuxuu iska yihi balaqahu ana Aba Hurayrata qaala qaala rasul lah sal slam iska yiri. Marka Maalik sanadkiisii halka uu taagnaa wuxuu ku dhacay Abu Hurayra ku dhacay, isagii Abu Hurayrana laba qof baa udhexaysa. Mucdal oka tacriifka ku noqo hadii waad garataay, maa saqada min isnaadi ithnaani fa akharu cala tawaali, labaya ka badan oo sanadka ka dhacay xiriirana waan helay mise maan helin? Mithaalkaas kamaan helin. Oka mithaalki xukmuhu hadda mucdal xukunkiisa muxuu yahay? Ma la aqbali mise waa marduud? Marduud wey, iska cadahayba. Almucdalu xadiidu daciif, waa xadiis daciifa wey. Wa huwa aswa, waa kasii xun yahayba xaalan xagga xaalka min almursali, mursalkii waa ka xun yahayba, walmunqadic, munqadicna waa ka xun yahay, leanna mursal saxaabigii dhankiisa wax ka go'ay. Waan soo maray in xataa ay ku doodayaan saxaabi baa maqan oo qaarkood ay leeyihin waa maqbuula, waa la aqbali mursalka. Munqadicuna hal raawi basaa maqan kan, laakiin laba raawi baa maqan. Kulamaa kathura saqtu kulamaa kathura dacfu, saqdiga markuu bataba Dacfiguna waa sii badanaya, soo ma? Marka munqadic hal buu ahaa wax maqan, mursalla hal buu ahaa waxa maqan oo taabiciya mathalan, laakiin mucdal laba qof baa maqan. Marka laba dacfigiisa waa laba laab wey, laba laab weeyaan. Saa darteed wuxuu ku leeyay wahuwa aswau xaalan, waa ka xun yahay, aswa waa kii ka xun wey, xaalan min jihati xaal, min almursali, mursal buu ka xun yahay, iyo walmunqadic. Wadalika sababta ugu xun yahay waxaa weeyaan likahrati lmaxduufiina, waxa la xadfay baa badan, min alisnaadi, sanadka xaggiisa laga xadfay. Wa hada alxukmu, xukunka aan saaray mucdalka, xukunka aan saaray muxuu yahay? Daciif, soo maha? Xukunka aan saaray cala almucdali, mucdalka aan saaray inuu daciif yahay, biijmaaci lculamaai wey, culummada kulankooda weeyaan. Waxaa maarata khilaaf xataa ka taagan yahay maaha. Xukunka aan saaray oo niri mucdal waa daciif waa ijmac, muran kama taagna wey. Ayib, ijtimaacuhu maca bacdi suwar lmucallaq, mucallaqa iyo mursal iyo mucdalka meelana way iskaga imaadaan, meelana way kala tagaan. Marka wuxuu ku leeyay ijtimaacuhu, mucdalka kulankiisa, bacda suwari lmucallaqi, mucallaqa suwarkiisa qaar kamida uu la kulmo. Waan kaa soo marray mucallaqa laba suuruu lahaa, waxaa ujeeda mursalka, mucallaqa laba suuruu lahaa, soo maheen? In sanadka dhammaantiiba uu xadfo raawi sheekhi kitaabka lahaa, mualifki, iyo inuu xadfo saxaabiga iyo ama saxaabiga taabiciga u xadfo, saas ahayd. Muxuu kaas mursal bu ahaa, soo saa ma ya runta ilaa dhid marka ilaa geli. Marka wuxuu ahaa in sanadka o dhan uu wada xadfo oo Bukhaari uu iska yirahdo qaala rasuulu llahi, ama uu xadfo saxaabiga mooyeene waxa kale, ama saxaabiga iyo taabiciga mooyeene. Soo marray, sooma? Marka halkaa markiisaa la yidhaahdo dee mucdal wuu soo geli. Sanadka awalkiisa haddii uu iska wada xadfo mucdal, maxaa niri? Laba iyo ka badan oo isku xigta sameen. Halkaa mursal wuu waxaan jeeda mucallaqna wuu noqday, mucdalna wuu noqday. Meella waa ku kala tegi doonaa, meella waa ku kala tegi doonaa. Wuxuu ku yidhi marka ijtimaacuhu, mucdalka oo kulmay, maca bacdi suwari lmucallaqi, mucallaqa suwarkiisa qaar kamidu ay kulmeen, isku mid noqdeen. Ina bayna almucdali, mucdalka iyo wa bayna almucallaqi, mucallaqa, cumuuman baa u dhexeeya wa khusuusan min wajh. Wax caam ah wada leeyihiinna waa jiraa, khusuus ay kala khaas khaas leeyihiinna waa jiraa. Yani cumuuman min wajhi wa khusuusan min wajhi wey. Dhanna caam bay ka wada yihiin, waxbay ka wada leeyihin, waa iskugu imaadaan, qaybna way ku kala tegsan yihiin oo khaas khaas bay kala leeyihiin. Ko wuxuu yihi fayajtamicu lmucdalu, mucdalku wuxuu ku kulmaa oo uu la mid noqdaa maca almucallaqi, waxay iskugu imaadaan fii suuratin waaxida, hal suura ah. Wahiya suuradana waxaa weeyaan idaa xudifa, marka la xadfo, min mabda'i isnaadihi, xadiidka sanadkiisa bilowgiisa marka la xadfo, raawiyaani, laba raawi, laba raawi mutawaaliyaani isku xigta. Xagga bilowga ee Bukhaari baa masalan labadii sheekhiisi iyo sheekhu sheekhii buu isla xadfay oo xidhiidha, fa huwa kaasi mucdalun, waa mucdal oo waan ka helay tacriifkii, laba raawi isku xigtay leheene. Wa mucallaqu, waana mucallaq oo sanadka awalkiisa haddii la xadfo, halla Allah ka dhiga, labana Allah ka dhige, mucallaq buu ahaa. Marka mucdalun mucdal weeyaan, wa mucallaqun mucallaqna weeyaan, fi aanin waaxidin ay fi waqtin waaxidin, waqti hal waqti ah yay waxay wada noqdeen mucdal iyo mucallaq bay wada noqdeen. Ayib, mucdal say ku noqdeen? Sanadka awalkiisa laba qof oo isku xigta haddii la xadfay, ma mucdal ba? Mucdal way ahaa, leanna tacriifka mucdalka waxaan nidhi maa saqada min isnaadi ithnaani fa akthar cala tawaali baa nidhi, laba iyo ka badan oo xidhiidha waana la helay. Waana mucallaq oo mucallaq waxaa la yihahdaa sanadka awalkiisa oo la xadfo, ama hala wada xadfo ama qaar hala xadfe, awalka sanadka oo la xadfo waayna dhacday sidan. Marka mucallaq iyo mucdal meesha way iskugu imaadeen. Ba wa yufaariquhu, mucdalka wuxuu mucallaqa faaruqaa oo isku khilaafaan fii suuratayn, laba suuro, laba suuray ku kala duwan yihiin. Idaa xudifa, haddii la xadfo, min wasati lisnaadi, sanadka dhexbartankiisa, raawiyaani, laba raawi oo mutawaaliyaani xidhiidha haddii la xadfo, maxaa la dhihi? Fa huwa mucdalun, mucdal weeyaan. Ila laba raawi oo xidhiidho baa inaga noo baa noo daran. Laba raawi oo xidhiidha meesha laga xadfo, awalka iyo awsadka iyo aakhirka midku hada mucdal maan dhehna, tacriifka waa ku fadhiye. Walaysa bimucallaq, ayib, walaysa bimucallaqin, mucallaq samee ma aha. Maxaa yeelay mucallaqa awalu sanad buu ahaa in la xadfo, laakiin maanta waxaa la xadfo muxuu yahay? Wasadu sanad wey. Marka meeshan waa mucdal, mucallaq ma aha, way ku kala tagsan yihiin. Mucallaq weeyaano laba raawi isu xigta wey. Waxaa ujeeda mucdal weeyaano waa laba raawi isu xigta. Mucallaq ma aho, awal sanadkii baan yaan waxba ka gooneen, awal sanadkii ma goona. Suurada labaad ay ku kala tagsan yihin waxaa weeye idaa xudifa, haddii la xadfo, min mabda'i lisnaadi, sanadka bilowgiisiba, raawin faqad, hal raawi baa la xadfay, fa huwa midka asagaa mucallaqun, mucallaq baa la dhahaa. Walaysa bimucdalin, mucdal ma aha. Waa mucallaq. Muxuu mucallaq ku noqday? Sanadka awalkiisaa la gooyay. Hadi sanadka awalkiisa wixii ka go-an waxaa la dhahaa mucallaq. Raawi fa akthar ma hal raawi aan ugu filan hadduu go'an yahay mucallaq baan dhehena. Mucdal ma aha. Sababta maxay tahay? Maxaa la waayey? Raawiyaani horta waa la waayey, mutataaliyaanina waa la waayey. Laba raawi isku xigta mesha ma maqna. Marka meeshaas iyadaa mucdal ma noqonayo, mucallaq buu noqoni.
Marka meela waa iskugu imaadeen, meela ku kala tageen. Min madani lmucdali, mucdalka meelaha loo aaneeyo, meelaha loo aaneeyo mucdalka ee uu ku badan yahay iyo kutubta loo u badan yahay. Qaala Suyuutiyu wuxuu yihi: min madaani lmucdali walmunqatici walmursal, saddexdaas meelaha aad aanaha ugu yiira laga helo kitaabu sunani lisaciid bin Mansuur wey. Ba kitaabka labaad mualafaat Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya kutub badan buu leeyahay, kutubtiisa ayaguna in badan waxaa laga helaa axaadiith mucalaqa, waxaa ujeeda mucdala, munqadica, mursala, inta waa laga helaa. Nacam, meelahaasa laga helaa buu leeyahay. Almunqaic, munqadica waa qeybtii afaraad ee xadiidka marduudka ah, sababu raddigiisana uu saqdi yahay, saqdigiisana uu daahir yahay. Ma fahamte? Waa qeybta afaraad ee xadiidka marduudka ah la radiyey, sababta loo radiyeyna ay bisababi saqdi ay tahay, waxbaa dhacay, saqdigaasna ma daahir baa mase waa khafi? Daahir. Kii afaraad u dambeeye wey, kii afaraad u dambeeye weyaan. Almunqadic baa la yihahda. Tacriifu luqatan ismu lfaacil min alinqidac baa laga keenay lidul itisaal. Itisaal waa wixii xiriira, inqidacna wixii kala go-an. Haddii istilaaxan waxaa lagu yihahdaa maa ay ladii xadiidka lam yatasil isnaaduhu, sanadkiisa uunan xiriirin, calaa ayi wajhin, wejkii kaanu ka ahaada inqidaacu, inqidaaciisa wej alla wejku ahaadaba, sanadka uuna xadiidka sanadkiisa una xiriirin baa munqadic la yihahda. Kan marka waa macnihii caamkaha buu ku fasiray, leannahu fiiri mucallaqa markii mafhuumka hadda laga hadlayo tacriifkan, mucallaqu muxuu yahay? Waa munqadic. Mucdalla waa munqadic. Mursalla waa munqadic. Hal nin oo dhexda ka maqanna waa munqadic. Intaba wax allaala wixii sanadka ka maqan dhan munqadic bu ku rubay. Waxbaa ka maqan munqadic wax la gooya la dhaha, sanadka in wax ka go-an yahay. Marka waxa intii oo dhan ba munqadic baa aabo noqon oo lagu wada fasiri, sanadki baa wax ka maqan, waxbaa ka maqan yahay. Ayib, laakiin tacriif khaas uu munqadica leeyahay, tacriif khaasa uu kaga duwan yahay cinda almutaakhiriin muxadisiinta, kuwa dambe ayay kaga duwan. Qaarkoodna waa caamkaasi qaateen. Musanifka hadda qaybta caamkeed buu ku siiyey, kadibna midka khaasku ku siin doonaa. Maa lam yatasil isnaaduhu baa la yihahdaa, sanadkiisa midkuuna xiriirin, calaa ayi wajhi, wej alla wejki kaana inqidaacu, wej alla wejku inqidaaca noqdaba, ama awal ha ahaado ama awsadka ha noqdo ama dhexda ha noqdo ama tawaali laba ha noqote ka badan, inqidaac bay soo wada geli. Sharxu tacriifi, tacriifki baa lagu sharxaya oo lagu faahfaahinaya, lagu fasiraya. Yacni waxuu la jeedaa ana kula isnaadin, sanad kasta oo inqitaca uu go'ay, min ayi makaanin, meel alla meeshii kaana uu ahaaday inqidaacaasba, sawaaun waxaa isku mid oo kaana alinqidaacu, inqidaaca iyo go'itaanka sanadka uu ka go'ayo, min awali isnaadi, sanadka awalkiisa ahaya, aw min aakhirihi, meesha u dambaysa mursalka ahaya, aw min awsadihi, dhexda ka maqnaaya. Fayadkhulu waxaa geli fiihi tacriifkaasi calaa haada sida aan soo sheegnay waxaa geli almursalu, mursal baa soo gelaya munqadic, walmucallaqu baa soo gelaya, walmucdal baa soo geli. Almursalu baa soo gelaya sanadka akhirkiisa go-an yahay, walmucallaqu baa soo gelaya sanadka awalkiisa uu go-an yahay, walmucdalu baa soo gelaya labiya ka badan ay maqan yihiin oo isku xiga. Laakina culamaa almusdalax, musdalaxa culamadiisa almutaakhiriina kuwoodii dambe, khasu lmunqaica, munqaic waxay ku khasiseen bima lam tantabiq, midka ayna ku daboolmeynin, caleyhi korkiisa suurat lmursali, mursal suuradiisa aan soo gelaynin, aw ilmucallaq aan soo gelaynin, aw ilmucdali aan soo gelaynin. Saddexdaas suuraba mid aan soo gelaynin oo ka soo haray, oo ah mathalan inuu hal qof maqan yahay dhexdana ka maqan yahay, inuu hal qof maqan yahay dhexdana ka maqan yahay. Saddex tacriifka noocaasa, isqaadu raawin fi athnaa'i sanadi haddaan idhaahno, mursal ma lagu magacaabi karaa? Ya sanadkii baa dhexda waxaa ka maqan hal raawi ah, mursal ma dhihi kartaa? Maya. Sababtoo maxaa weye mursalku wuxuu ahaa aakhiru sanad buu ahaa. Haye, mucallaq ma dhihi kartaa? Maya. Xaggee bu mucallaqu ahaa? Awalu sanad buu ahaa. Mucdal ma dhihi kartaa? Maya. Sababtu maxay tahay? Mucdalka laba iyo isku xigtaa la rabay, laba isku xigtaa la rabay, mana aha. Waka halkaa marka wax lala ma jirto, munqadic waxaana inaad ku fasiri karto ma laha. Wakadalika sidaas yuu kaana ahaaday isticmaalu mutaqadimiin, mutaqadimiinta isticmaalkooduna fi lghaalib, sida haalibka ah, macna u gaar ah oo mursal iyo mucallaq iyo mucdal midna aan soo gelanin bay munqadic ku fasiraan qaar mutaqadimiinta kamida sida haalibka. Walidalika sidaasuu qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi raximah llah, wa akharu maa yustacmalu, waxa ugu badanee loo isticmaalo fi riwaayati man, qof riwaayadiis, duuna taabiciyi, akharu maa yustacmal, waxa ugu badan ee munqadic loo isticmaalo kaainu waxay ahatay fi riwaayati man duuna taabiciy, taabici wixii ka sokeeyey, taabiciga cani saxaabiyi ka warinaya, ka Malikin can Ibni Cumara. Wixii taabici ka sokeeya, taabici maxaa ka sokeeya? Waa taabicu taabici, sooma? Taabici wixii ka sokeeya oo can saxaabiyi ka warinayo yaa loo isticmaalaa buu ku yiri. Taabicu taabici baa wuxuu yiri can Ibni Cumara. Malik muxuu yahay? Ka Malikin, Malik oo can Ibni Cumar ka warinayo. Marka Maaligna muxuu ahaa? Taabicu taabici weye. Ibnu Cumarna waa saxaabi. Marka markii Ibnu Cumar uu ka wariyey Malik, Munqadic baa lagu fasiri. Mursal ma aho, saxaabiga waa kan kuu fadhiya, Ibnu Cumar wey. Mucallaq ma aho, sanadka awelka lagama goobin. Mucdal ma aho, laba qof meesha kama maqna. Munqadic weeyaanoo bayna Maalik wa Ibnu Cumar nin baa marka udhexeeya halkaas. Marka munqadic baa lagu fasiraa buu leyahy Nawawi raximah llahu tacaala. Adigu marka waxaa weeye munqadica mara macno caam uu leeyahay, mara macno khaas uu leeyahay. Almunqadic waaba kamasaa kuusii faahfaahin doon mar labaad. Almunqadicu munqadica cinda almutaakhiriina, culamada mutaakhiriinta min ahli lxadiid weliba ka mid ah agtoodaas munqadic waxay u yaqaanaan huwa maa lam yatasil isnaaduhu, waa xadiidka sanadkiisa uunan xiriirin, mima laa yashmuluhu uuna kulminaynin kuna jirin ismulmursali, mursal magaciisna uunan kulminaynin inqidaacaas, aw ilmucallaqi, mucallaq magaciisna uuna shamlinaynin ku jirin meeshaas, aw ilmucdal, mucdalna uuna ku jirin. Saddexdaba saar, waxaa soo haraa munqadic la dhahaa. Saddexa markii la saaro, mursal markii la saaro aakhiru sanad la gooyey, mucallaq awal sanada, mucdal oo laba isu xigtaa markii la saaro, waa hal qof oo dhexda ku jira weeyaane, kaasaa yaa munqadic la yihahdaa. Fakaana almunqadica, munqadica waaba isaga, fakaana almunqadic ismun waa magac caamun kulminaya likuli inqidaacin gu'itaan kulligii fi sanadi sanadka ahaaday. Inqidaac kasta oo sanadka ku jira horta waa kulmin, maa cadaa suwaran, wixii ka soo haray suurooyin halaatha, saddex oo min suwar inqidaac, inqidaaca suwartiisa kamida. Ilan kuwan kaleba macna ahaan munqadic bay noqonayaan, laakiin marka munqadica mustalaxa ahee mutaakhiriin muxadisiinta isku raacay laga hadlaayo, saddexda wixii ka soo haray wey. Maxay yihiin saddexdaas? Weeye xadfu awal isnaad, sanadka awalkiisa oo la xadfo marka laga soo reebo. Xadfu awal isnaad maxaa lagu magacaabaa? Almucallaq. Aw xadfu aakhirihi, sanadka aakhirkiisa oo la xadfo markii laga soo reebo, oo muxuu ka aakhirka laga xadfe? Mursal. Aw xadfu ithnayni, laba xadafkood markii laga soo reebo, mutawaaliyeyni xidhiidho, min ayi makaanin kaana, meeshay ku jiraanba, kaana muxuu ahaa? Mucdal. Saddexda waxay ka soo hadho inqidaaca waxaad ku magacowdaa munqadic ku magacow. Wa hada huwa aladii mashaa caleyhi alxaafid ibnu Xajar, waa sida uu xaafid ibnu Xajar ku tegey ee uu ku socday. Dahaba, mashaa macnaa dahaba wactaqada wara'a wey. Wa huwa aladii mashaa uu ku tegay caleyhi maago alxaafid ibnu Xajar fii nukhbati, nukhbaha iyo wa sharxiha, sharxeeda. Sharxeedana muxuu ahaa? Nuzhat Nadar. Nuzhat Nadar, Nukhbatulfikrigi iyo sharxiisa Nuzhat Nadar labadaba xaafid ibnu Xajar wuxuu ku tegey munqadic waa magac khaas ah oo saddexdaasi marka laga soo reeba ah. Markii mursal laga gooyo, xaggana mucallaq la gooyo, xaggana mucdal la gooyo, wixii soo haray baa munqadic la dhahaa buu ku yidhi. Waa isqaad fi sanadi uu dhaco min raawi, hal raawi ayaa dhacay, fi athnaa'i sanad buu ka dhacay. Awalka haddaad tirahdo macno kala soo boodi, munqadic waa yahay sax min xaytu mafhum alcaam, mabda'a caamka marka laga hadlaayo, laakiin awalka hadduu ka goo magac gaar uu leeyahay, magaca gaar uu leeyahay oo la yidhaahdo mucallaq. Aakhirka hadduu ka goor magac gaar uu leeyahay oo inqidaaca aan ahayn oo ah almursal. Dhexda hadduu ka goor laba isku xigtana ay yihiinna, ama awal meel shahaadaba, meesha ahaadaba, dhexda mehe, awal iyo aakhir iyo dhexda laba isku xigtaa la rabaa, ayadana mucdal baa la yirahda. Wixii ka soo harayna munqadic iska dheh, saasuu ku leeyahay. Haddaba waxaad ogaatay munqadica macno caam iyo macno khaas uu leeyahay. Aad buuna sheekha noogu faahfaahiyey. Uma inahu qad yakunu linqidaacu, qad yakunu inuu dhahaadaa la arkaa alinqidaacu inqidaacan sanadka waxaa ka maqan fi makaani waaxidin min alisnaad, hal meel oo sanadka ah inuu qof ka maqan yaha dhici karta, markaasaan munqadic dhehena. Waqad yakunu fi akthari min makaani waaxidin, meel ka badan, hal meel ka badan inuu dhacana, inuu marata inqidaaca inuu ku jirana waa dhici kartaa. Ka an yakuuna alinqidaacu waa inuu yahay fii makaanin, laba meel, aw halaatha, saddex, mathalan, saddex iyo laba ka badan, laba iyo saddex ka badan inuu inqidaaca dhaco. Hadda wuxuu kuleeyahay inqidaacan waxaan adiga fiirinaysaa saddex shay baad iska fiirin. Wixii saddexdaa shay ka soo haray munqadic waa ku rumoobi: inuu sanadka awalkiisa ka go'o oo mursal uu noqdo mucallaq, iyo aakhirka oo mursala, iyo laba isku xigta meesha ka dhacaanba oo mucdala. Wixii ka soo haray maxaan dhehenaa? Munqadic. Inqidaaca marka waxaa dhici karta sanadka hal qof inuu ka maqan yaha dhici karta, saddexdaas suura aan ahayn, dhexdu mathalan ka maqan yahay hal qofa, maxaan dhehena? Munqadic baan dhehena. Hal ka badan weeye, laakiin ma xiriiraan. Hal ka badan baa sanadka ka maqan, laakiin labadaas maqan ama saddexdaas sanadka ka maqan ma xiriiraan. Kow dheh, awalka sanadkana ma aha, laba dheh, aakhiru sanadna ma aha, saddex dheh. Wixii ka soo haray munqadic buu noqon. Marka munqadica labada wej buu ku imaadaa: inuu sanadka qof ka maqan yahay, qof ka badan oon xiriirin, awalkana dhicin, aakhirkana dhicin inuu yahay. Ayadana maxaan dhihi? Munqadic baan dhehena. Ma fahamte? Hadhow alqas meeshan laqsi bay isku bedeleysa, googaa bay isku bedeleysa. Googaa xagala ma taqaanaan? Ya hadhow waa la googaalaysan doonaa, ogaada. Waxaan waxaa weeyaan waa masaaishaas waa iska nooc qaacida ah weeyaan oo u baahan in korkaas laga ogaado. Korka haddaad ka fahamto iska dhag weeyaan. Warku waa iska cad yahay, wax adeega kuma jiro. Aha. Uma inahu qad yakunu inqidaacu fi makan waaxidin min alisnaad inu dhahda arka hal meelo ka dhacay, waqad yakunu fi akthar min makan waaxidin, meel ka badan inuu ahaadana waa laga yaabaa.
Kaan yakuna alinqidaacu inuu hado fi makaanayn, laba meel buu ka maqan yahay, ow halaata, saddex mathalan. Lakin markaan leenahay ithnayni ow halaatha aan leenahay, cadamu tawaali baa shardi ah, bidaayat sanad inuun ahayn baa shardi ah, aakhir sanad inu ahayn baa shardi ah. Kuwa magacyo kale aan usoo tusmeynay, magac kale u bixinay. Mithaaluhu maa rawaahu Cabdurazaq ibn Hamaam Asancaani can Athawriyi uu ka wariyey, Sufyaan can Abi Isxaaqin uu ka wariyey, can Zayd bni Yufaycin can Xudayfata marfuucan. Sanad buu ku taxay, wuxuu ku dhamaaday saxaabigii ahaa Xudayfa bnu Yamaan. Marfuucan buu ku yidhi. Haddii marfuucan lagu yihahdo, waxa ka dambeeya qaala rasuulullahi baa soo geli. Muxuu yihi nabigu? In walaytumuuhaa, imaarada haddaad u dhiibtaan Abaa Bakrin, faqawiyun, fahuwa qawiyun, waa mid xoog leh, amiinun oo ma'muun oo la aaminay. Madaxnimada haddaad markaan dhinto kadib aad caleema saarataan Abubakar, Abubakar waa qawi amiina. Sideedana mas-uuliyaadka iyo xilalka iyo madaxnimada maxaa loo shardiyaa? Alquwa walamaana, alquwa walamaana. Yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Cifriidkii muxuu yihi min aljini? Ana aatiika qabla an taquuma min maqaam wa inii laqawiyu amiin. Alquwa walamaana. Yusufna muxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam? Ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun. Xafiid macnaa qawi, xafiidun caliim. Xafiid waa amiin wey, caliimna waxa wey waa quwadii baa soo gelaysa. Quwadaas quwatu cilmi iyo quwadii maaratay adaha intaba way soo wada gelaysaa. Marka nabigu wuxuu yihi haddii aad Abubakar ay weli ka dhigtaan oo khaliif ka dhigtaan, waa qawi amiina buu yihi. Xadiidkaas waa munqadic. Faqad saqada, waxaa dhacay, min hada alisnaad rajulu, nin baa dhacay, min wasadi, dhexdu ka dhacay. Soo maarti, min wasadi buu ka dhacay. Awelka hadduu dhici lahaa maxaan dhihi lahayn? Ya mucallaq. Hadduu aakhir ka dhici lahaana, dhexda meesha ahaato oo laba isku xigta hadduu dhici lahaana, midna ma aha maanta. Faqad saqada min hada alisnaad rajulun, hal nin ah, min wasadi buu ka dhacay. Wahuwa rajulkaa dhacayna shariik wey, shariik baa ku jira. Saqada shariik wuxuu dhacay bayna Thawriyi wa Abi Isxaaq. Thawri iyo Abi Isxaaq oo hadda isku xiga dhexdooda ku jira. Id ana Thawriya, alimaam Athawri Sufyaan, lam yasmac ilxadiida, xadiid kama maqal, min Abi Isxaaq mubaasharatan, toos waxa uga maqal waa la yaqaanaa. Markaasuu maanta wuxuu yihi thawriyun can Abi Isxaaq buu yihi. Waan garanay marka dhexdooda inuu qof ku jiro. Haddii la baaray shariik buu noqday. Wa inamaa samicahu, wuxuu Thawri wax ka maqlaa, min shariikin buu ka maqlaa, wa shariikun, shariik ba samicahu, xadiidkan ka maqla, min Abi Isxaaq ka maqla. Shariigaa marka keligii meesha ka maqan, saqdigaasi meesha ka dhacay sanadka waxaa weeye daciif saasuu ku noqday xadiidku. Itisaalu sanad baa la waayey, dacfigaasna wuxuu ka yahay munqadic buu ka yahay, munqadic wey macnaha. Nacam. Fa hada alinqidaacu, haddaba inqidaacan iyo dhicitaanka sanadkan uu shariik ka maqan yahay, laa yantabiqu caleyhi, ku daboolmi maayo, laguna lagu magacaabi maayo isma almursal. Mursal ma lagu dabooli karaa? Magaciisa ma lagu magacaabi karaa? Maya, mursal laguma magacaabi karo, liannahu aakhiru sanad ma ahe. Wala lmucallaqna laguma magacaabi karo, maxaa yeelay sanadka awelkiisa maya waxa maqane. Wala lmucdali laguma magacaabi karo, maxaa yeelay laba iyo isku xig, laba iyo ka badan isku xigta ma ahe. Fahuwa idan muxuu ku caynoobay? Muxuu ku caynoobay oo ku caddaaday? Almunqaic buu ku caynoobay. Wax kale oo magac kale uu yeelan kara male. Haddaba waxaad dhihi kartaa kulu, mathalan waxaad dhihi kartaa kulu mursalin wa mucallaqin wa mucdalin munqadic, walaysa alcaks, walaysa alcaks. Mursal kasta iyo mucallaq kasta iyo munqadic kasta, waxaa ujeeda mursal kasta iyo mucallaq kasta iyo mucdal kasta munqadic waa lagu magacaabi karaa min xaytu mabda guud ahaan. Laakin mursal iyo muxuu ahaa kuwan ayaga munqadic laguma magacaabo. Mursal munqadic muxuu ahaa? Hay waka ka halaabin way. Mursal wax allaala wixii dhaca sanadka ka dhaca munqadic baad ku magacaabi, munqadic baad ku magacaabi. Laakin haddana magac kalu wataa, magac kalu wataa oo mursal buu noqon. Mursalkii asaga ahaa gaar buu ola baxay magacaas, mucallaqina gaar buu ola baxay, mucdalkiina gaar buu ola baxay. Waxaa caam aho marka caamsan munqadica caamsan wey. Saas wey macnuhu. Xukmuhu munqadic xukunkiisa muxuu yahay? Almunqadicu daciifun hadda weeyaan, biijmaaci lculamaa buu daciif ku yahay. Culamada dhan ba isku raacday. Muxuu daciif u noqday? Sababtu lifaqdihi, wuxuu waayey shardan, shardi min shuruudi lqabuuli, qabuulka shardigiisa ka mid a. Wa huwa shardiga la waayey muxuu yahay? Itisaalu sanad wey. Waliljahlina waa ku jiraa, jaahilnimo la garan waaye, bixaali raawi, raawi xaalkiisii, almaxduuf alxadf, raawiga maxduufka meesha ka maqanna waan garan laana. Kol haddii jahaalat lcayn iyo jahaalat lxaal ay imaatona, dee waxaaba dhici karta inuu ninkaa maqan lalayahay inuu xagga maaratay dacfi uu qabo, oo xagga dabdiga ama xagga cadaaladda ayadana taasna waa u daciif noqday. Labadaasi sababood buu marka Labadaas sabab buu daciif ku noqday. Nacam, halkaas ka joogo. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabina.